Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradaan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego shabakadda Mirror ee waddankaasi Ingiriiska, waxay ka hadlaysaa wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus, isagu inuu noqon doono midka suuqa la dhigaya ama kan ugu horeeya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ee ka dhaman doona xiliyaareedka. Sababo dhowr ayaana jira oo iga warrameysaa. Markaasi laacibka sababtay ugu ku sheegtay waxay ahayd ninkan inuu ka tegi doono kooxda hal arrin oo ugu muhiimsan tahay, waana wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus in dhaawacyadiisu ay bateen, dhamaystirkiisuna uusan wanaagsanaan, caqabada kooxduna isagu qeyb ka noqonayo. Oo waxaa keenay markaasi in adiga kubadda cagta ay markaasi Arsenal ay ku fakartay inay dirto. Yani maxaa igu haynaya anigu haddii uu ninkan sidan yahay, isbedelaynin, isla markaana de intaan keenay ilaa hadda Kai Havertzkii ka dambeeyey isagu uu ka noqday mid ka dhamaystir wanaagsan, ka goolal badan, ka isku day badan, dhaawacyadu markaa joogta yihiin. Marka caqabadaas ayaa keentay baa leeyahay in nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ay ku fakarto inay dirto. Markaasi dabcan markaad eegtid xidigaha hadda u joogan adigan ma badna marka la barbar dhigo kuwa kale hadda markaad fiirisid oo garabka ka ciyaara. Yani isaga iyo Martinelli, isaguna mararka qaar number 9 buuba ka ciyaara, waad aragteen sababo weeryahan dilaa booskaas aan loo hayninba. Marka isaguna dhamaystirkiisa ma wanaagsana. Caqabadda waqtiyadii ugu dambeeyey way sii kordhaysay, wayna taagnayd sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka Arsenal waa ogolaatay in suuqa ay dhigto. Ugu dambeyn maamulkoodu waxay isku raaceen in la iibiyo Gabriel Jesus. Haddaan usoo noqono Kepa Arrizabalaga, Kepa waa ka dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, Chelsea buu ku noqonaya. Maxaa u sababa waayadiisii kooxda kubadda cagta Chelsea, Real Madrid inay miro dhali waayaan? Markii uu tegayey wuxuu muujiyey dhowr kulan kadib in ninkan isagu nadiga kubadda cagta Real Madrid uu doonay inuu la joogo, uusan doonayn Chelsea inuu ku noqdo. Laakiin laba caqabadood ayaa ka hortimid markaas: mid kuwaad bandhigiisa, kan labaadna laacib mucjisaa balaaye ah ee kasoo baxay kooxda labaad ee Real Madrid ee Castilla, Andre Lunin. Andre Lunin bilowgii waxa uu ahaa weeryaha difaaca, golhayaha saddexaad, lakiin hadda waxaad arkeysaa isagu inuu yahay golhayaha Courtois ku xiga. Dabcan dhaawacyada kasokow, mustawihii uu soo bandhigayay, qaladaadkii ka dhacay iyo kubadihii badnaa ee markaas ay ahayd inuu celiyo uusan celinayn, waxa u yimid nin garanaya, waxa u yimid nin haddii ay kubadahaas uu helo ka faa'iidaysanaya, nin haddii kubadahaas oo kale uu la kulmo xakameynaya. Waxay keeneen waxaasoo dhan ba in la yidhaahdo nin legend baa markaa yimid, waa lagu kala dhamaanaya. Waana waxaan aragnay wax marka dadka o dhan bay wada yidhaahdeen sheekadu waa sheeko kale, sida kelmadu macno u leedahay. Marka markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal, marka aan usocono marka Kepa Arrizabalaga, sababtaas baa keentay nadiga kubadda cagta Real Madrid in uu la sii joogi waayo wiilkaas oo shaqo qurux badan qabsaday ee Lunin ayaa sababta ugu weynaa, iyo isagu oo liitay bandhigiisa. Sidoo kale waxaan aqrinaya warbixin dheer oo ku saabsan wiilka cajiibka, ninka lagu magacaabo Junior iyo weliba Rodrigo. Labadu waxaa leeyahay Champions League waxay noqdeen kuwo balaaye ah marka Champions League ay ciyaarayaan ee horyaalka, inkastoo laakiin labadan Champions League waxay noqdeenba kuwo karkariya cid kasta ay ka hortagaan. Waa cajiib. Marka waan arki doonaa sheekada cajiibka waxay tahay Jamal Musiala, wararka ka imanaya Germany, isagu waxaa leeyahay wuxuu ku riyoonayaa ku ciyaarista maaliyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dadka qaar waa laga yaabaa inay lama filaan ku noqoto, sidee yani maxaa lagu riyoonayaa Madrid, maxay kaga duwan tahay? Baan ku sheegaya, canuga yar marka uu daawanayo Jude Bellingham oo sanadkii hore ay iskala ciyaarayeen kooxda kubadda cagta horyaalka Jarmalka, maantana uu isagu arkayo Champions League ama Ballon d'Or isagoo haysta. Camavinga da-daa jira marka uu haysto laba koob oo Champions League, yani almost sanadka haddii uu ku guuleysto ka hadlaya. Markaan arkayno laacib kale da-da Vinicius oo haysta intaasoo jeer oo Champions League, maxaad dhihi lahayd adigu? De adiguna waa arki lahayd, sooma? Haddaad tagtid meesha waad kala kacaysaa, waa ku guuleysanaysaa. Waa sababta ugu weyn.
Cid kasta, laacib kastoo da-yar ugu fakerayo inuu aado kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Ma jirto sabab kale, sababtoo ah dhammaanteen waxaan ognaa halkaa haddaad tagtay waa cadareynaysaa shaki la-aan. Dhammaanteen waxaan isku raacsannahay halkaa qofka tagaa inuusan dhul dhacayn, halkaa qofka tagaa inuu wacdareynayo, halkaa qofka tagaa in fursadda u haysto inuu isagu guuleysta noqdo. Marka shaki igama jiro in farqi ay tahay, in farqi uu sameynayo xidig kasta oo Madrid uu taga markaas. Marka wax ugu weyn ee Madrid loogu xidig kasta ugu cararayo, sababtoo ah intaasoo xidigoo daayiraha iyo intaasoo jeer oo Champions League qaaday, yani 14 jeer baa laga hadlaya Champions League. Waxaa laga hadlayaa kasoo bilow 2014-kii, dee markii lagu guuleystay. Waxaad ogeen 17, 18 ilaa 16-kii inay wada qaadeen. Marka waad dareemi kartaa marka sababta ugu weyn inay tahay sabab la xiriidha markaasi jiniyaadka iyo DNA-ga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee koobabka. Markaas haddaan usoo noqono, Liverpool waxay hadda ka fekereysaa Pedro Neto qaadashadiisa. Markaasi Pedro waa bedelka Mohamed Salah ee Liverpool. Liverpool waxay rabtaa Pedro inay soo qaadato, laacibka Salah bixidiisana ay ugu diyaar garoobaan. Almost waxay aamineen xilciyaareedka inay adkan doonto inay sii haystaan. Mustawihiisu waa isdhimay. Horyaalka Sacuudiga xoogaa dhaqaale baa looga helayaa 87, 150 ma jirta hadda. Oo ninka waxaa ma shaqeynaya baa la yihi motorkiis, yani biyo badan baa galay, ma laga yaqaan ninka waa toosi la'ya. Maxaa xala marka? Waxaa la in lagu qiimihii lagu heli karo lagu iibiyo. Marka nadiga kubadda cagta ee Liverpool marka Pedro Neto ayay push garaynaysaa oo ay rabtaa inay laacibkan qaadato sababo ku aadan qualitigiisii bedelka Salah. Lamine Yamal ma aha iib, ciwaan dheer baa looga dhigay shabakada La Vanguardia ayaana lagu daabacay. Barcelona ayaa u digeysa kooxda kubadda cagta PSG, kelmad adag bayna ugu digeysaa, waxaana ay kala hadlaysaa Lamine Yamal inaysa soo faragashan. Waxaanu soo joognay duni Barcelona laga celcelinayo xidigaha Real Madrid, layaab badanba ma ahaan lahayn. Marco Verratti bay doonteen, Marquinhos bay raadinayeen, dabiici bayna lahayd. Laakiin maxaanu ku baraarugnay in mar qura miisaanka isrogay markaas, oo halkii saanay ahayd saanay noqotay marka, oo Neymar aanu aragnay, Messi aanu aragnay, Dembele aanu aragnay, Isaac Antelrus, Qays Antelrus aanu aragnay, Xavi Simons aanu aragnay, yacni biljumla waxa waali baanu aragnay markaas. Hadda xilciyaareedka nadiga kubadda cag Dortmund waxay PSG waxay taagan tahay waxaan rabaa Lamine Yamal. Warbixinta La Vanguardia lagu daabacay waxaa lagu leeyahay PSG dareenkeeda ayay isugu geenaysaa ninkan, waxay u arkeysaa bedelka xidiga Kylian Mbappe, sida ay ku waramayso shabakadaasi, maadaama ninkan uu isagu dhamaadka xilciyaareedka ka tegayo. Barcelona albaabku way soo xirtay, waxay tiri ma baxayo ninkan. Ninkan waxaa wakiil u ah nin la yidhaahdo Mendes beleda shabakadu. Cilaaqad wanaagsan baa Laporta kala dhexaysa, laakiin lacagta mar walba de laacibkan marka Barcelona ay ku dhahayso ani mushaar yar baan kusiinaya, cadaadis, buuq toddobaad kasta warbaahinta iclaamka ugu soo qorayso, maxaa aniga masiibada igu halaagay? Halkaa baan tegaya, dhaqaale fiican baan qaadanaya, laba xilli ciyaareed, saddex xilli ciyaareed fiican baan qaadanaya, 5 sano heshiis waa la saxiix ama 7 sano almost. Waxa waaye xitaa kursiga kaydkaada iska jiro waa qaadanaysa sanadkii mushaaraad marka waali ah. Marka laacibku, laacibinta qaar baa sidaas ku fakaraya. Waan aragteen sida Dembele, waan aragteen hal xidig ka badan oo sidaasi baa dhacday. Marka dhammaanteen ba layaab ma nagu noqonayso. Adiga Cataloniyaanku dhaqaale waaliya 200 milyan baa horteeda ah, 200 qaado iska sii daa, may madeynay bay taaganta. Yaa guuleysanaya marka, ma PSG mise? Waan arki doonaa. Marka adigu yaad is leedahay waa guuleysanaya? Commentiga hoose fekerkaaga nagula wadaag.